Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanulkariim oo aan ugu talagalnay barnaamij u gaara bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay taabagelinayso shirkadda keenta ee dharka ciidda Nayruus ee Cadceed Group, idinkoo ka daawanaya Goobjoog TV, sidoo kalena ka dhegaysanaya idaacadda Goobjoog 88.5. Barnaamijka ayaan u gudagalaynaa innagoo markaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho weydiinayna markaasi su'aalo, kii ka jawaabana uu helayo markaasi hadiyad ay ugu tala gashay kambaniga dharka keena ee ciidda ee Nayruus ee Cadceed Group. Ka jawaab su'aal oo hel hadiyadan qaaliga ah ee kuugu tala gashay kambaniga tallaabsada ee keena dharka ciidda ee Nayruus ee Cadceed Group. Haddaba markaan waxaan si toos u bilaabaynaa in aan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho weydiino su'aalihii tahay. Markaana waxaa ila taagan mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan weydiinayo markaana su'aal. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigu ku bilaabay.
Waa dhowahay, waa Nuur Cabdisaaq Faarax. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dhammaan shaqaalaha iyo mataqaanaa idaacadda telefishinka Goobjoog, oo ah telefishin caalami ah oo mataqaanaa waxa weeye dhanka shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu xiran yihiin. Dhammaantiin waan salaamaya, soo dhawaada mar kale, mar kale.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aan ku weydiiyo oo aad jawaabteeda saxda haleesho, waxaan ku siinaynaa hadiyadan qaaliga ah ee kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka ciidda ee Nayruus. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, maalintii iyo bishii uu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur.
Haddaan isku dayo, indhahayga arkay, su-aasha kama jawaabayo, waa ku fashilmay absolutely, mana hayo su-aashaas. Laakiin waxa weye dhammaan shacabka waa salaamaya. Su-aashaas haddaan isku dayana waxay noqonaysaa 2018-ka bisha afraad 3-deedii 2018-kan. Waxaan malaynaya inay ahayd maalmaha haddaan soo dhaafnay. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Su-aashan waxaan ku guuldaraystay dhammaan shacabka Soomaaliya iyo telefishinka Goobjoog iyo Cadceed Group waan uga barnay dhar qurux badan. Waxaan filayaa inaan iidda aadi doono haddii Ilaahay idmo. Dhammaan shacabkan waa salaamaya mar kale iyo mar kale. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa telefishinka Goobjoog oo ah telefishin dhexaad ah, codkiisu mataqaanaa waxa weye uu u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo waxa weye mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Dhammaantiin waan salaamaya meel joogtiinba, mar kale iyo mar kale. Thank you so much.
Waa tahay, markana waxay la taagaan mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Cali, Injineer Cali Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho.
Injineer Cali Xasano, su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddii aad heleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay kabaniga Cadceed Group ayaanu ku siinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, maalintii iyo bishii uu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur.
Dagaalkii Dhagax Tuur wallaahi waxay ahayd qarnigii 18aad buu ahaa saan jeclahay, laakiin maalintii ma hubo. Haa, qarnigii 18aad buu ahaa markuu dhacay, laakiin maalintaa ma garanayo. Axmed Gurey mise Dhagax Tuur bay tiri? Dhagax Tuur, haa. Dhagax Tuur wuxuu dhacay xilligii oo gobonidoonka lahaa buu dhacay. Wuxuu dhacay lixdimeeyadii buu dhacay, laakiin maalintii ma garanayo. Intii.
Waa tahay, Injineer Cali Xasan, su-aashii aan weydiinay u dhacaysay sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur, jawaabtii saxda aad aan doonaynay ma uusan garanin. Ku bilaabay.
Magacayga Abuukar Cabdi Macalin Allah. Abuukar Cabdi Macalin Allah.
Abuukarow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddii aad heleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka Nayruus ee tayadeedu sarreyso ayaan ku siinaynaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur kaas maba isku daahinayo, maba aqaanbe.
Cabdiraxmaan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashana, su-aashaas jawaabteeda haddaad garato, waxaad leedahay jawaabteeda hadiyadan qaaliga kugu tala gashay shirkadda keenta dharka ciidda Nayruus ee quality-geedu sarreeyo, Nayruus ee Cadceed Group. Su-aasha waxay dhahaysaa: sheeg sanadkii, bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur.
1943-dii, 43-dii, bisha May.
Waa Tahay, markana waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdixaq Ibraahim Cumar, waana ku dhowahay barnaamijkan. Cabdixaq Ibraahim.
Cabdixaqow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda haddaad haleesho, waxaan ku siinaynaa hadiyaddan qaaliga kugu talagashay Cadceed Group oo keenta dharka ciidda ee Nayruus, oo dhar ah dhar tayadoodu sarreyso, kuwaas oo loogu talagalay in ilmuhu si wanaagsan ay ku ciidaan. Su-aasha aan ku weydiinaya, Cabdixaq, waxay noqonaysaa: sheeg sanadkii, maalintii iyo bishii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day waxay tahay dagaalka Dhagaxtuur wuxuu dhacay 5-tii Oktoobar 1949-kii.
Mar kale haddaa ku celiso.
5-tii Oktoobar 1949-kii.
Cabdixaq su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysa sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii u dhacay dagaalkii Dhagaxtuur, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Waxaana guddoonsiinaynaa markaana hadiyadan qaaliga ay ugu tala gashay shirkadda tallaabsatee keenta ee dharka ciidda Nayruus ee Cadceed Group. Cabdixaq, hadiyadan inooga guddoon oo ay kugu tala gashay kambaniga Cadceed Group.
Waa idiin mahad celinaa runtii shirkadda Cadceed Group waa u mahad celinaa iyo TV-ga Goobjoog, aadaan ugu mahadsantihiin.
Waa tahay, markaan waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigu ku bilaabay.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho. Su-aashaada.
Waa tahay, Maxamed, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan ku siinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keena dharka tayadoodu sareyso ee Nayruus ee dharka ciidda carruurta oo keenta kambaniga Cadceed Group. Su-aashu waxay u dhacaysaa aan ku weydiinayo: sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa la aasaasay 1900, ciidanka Soomaaliya waxaa la aasaasay 1974-tii, no, 1800. Waxaa la aasaasay ciidanka Soomaaliyeed, waxaa la aasaasay 1848.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan bartamaha kaga jirnaaye. Waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawaaw, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Cabdiqaadir Xuseen.
Cumarow, su-aal ayaa ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddii aad heleesho, waxaad helaysaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay shirkadda Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg halkee ayay ku taallaa buurta Everest?
Buurta Everest may wallaahi dadweynaha u dayna Everest, dadweynaha u dayna su'aashaasi.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaa ku guda jirnaa. Waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Cabdisalaam Maxamed Xasan.
Cabdisalaanow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka ka jawaab su-aal oo hel hadiyad ayaan bartamaha weli kaga jirnaaye. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Webiga Niil, Baardheere, Baardheere.
Imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan.
Waa tahay, markaana waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho mid ka mid ah. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Mawlid Xuseen.
Cabdirasaaqo, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg wadankee ayay ku taallaa buurta Everest?
Buurta Everest waxay ku taallaa waddanka India.
Waa tahay, mar kale jawaabta haddaa ku haleeso.
Waxay ku taallaa buurta waddanka India.
Cabdirasaaq su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysay waddankee ayay ku taallaa buurta Everest, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay, waana waxay ku taallaa waddanka Hindiya. Cabdirasaaq, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka tayadoodu sarreyso Nayruus ee dharka ciidda carruurta, Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa, inaga guddoon.
Oo aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga Cadceed. Cadceed Group shirkadda ah. Maasha Allah.
Waa tahay, weli bartamaha ayaan barnaamijka kaga jirnaaye. Waxaa la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan dhalinyarada ah. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigo ku bilaabay.
Doctor Axmed Mustafa Axmed. Axmed Mustafa Axmed.
Axmed Mustafa Axmed, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aad garato, waxaad helaysaa hadiyadan qaaliga ee kugu tala gasha Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg goorme ayaa la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Maalintii, bishii iyo sanadkii ayaa laga rabaa.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo maha, waxaa la aasaasay suga sug sug, waxaa waaye waxaa la aasaasay 1953-dii.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale idaacadda Goobjoogna waad naga dhegaysanaysaan. Barnaamijkan inta aad daawanaysaan ama aad dhegaysanaysaanba waxaa taabagelinaya shirkadda keenta dharka tayadooda sarreyso ee ciidda carruurta loogu talagalay Nayruus ee Cadceed Group. Markan waxay la taagan gabdhaha Muqdisho ku dhaqan mid ka mid a. Walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilaabay.
Awalan waan dhabahay. Marka labaad, magacii waa Xamdi Maxamed Xasan. Degmadan Hodan ayaan deganahay. Mar Xamdi Maxamed Xasan.
Xamdi, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg maalinkii, bishii iyo sanadkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
1996-dii, 96-dii.
Waa tahay, markan waxaa la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Walaal, adoo kaamirada ila eegaya, magacaaga?
Xasan Maxamed Axmed.
Xasanow, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaasi jawaabteeda saxda ah dad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaanu ku siinayna. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Ciidanka hooga booliiska Soomaaliyeed horta haddii sanadka la yiraahdo, waxaa la aas aasay 1927-dii. Aas aasid waxaa dib loo aas aasay markii haddaan ku dhaho bisha May inay ahayd umaleyna.
Waa tahay, markan waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan mid ka mid ah. Walaal, soo dhawoow, magacaaga?
Waan dhawahay, bismillah. Magacaygu waa Saalax Jinow Maxamed.
Saalaxow, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas haddaad haleesho jawaabteeda saxda ah, waxaad helaysaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg meeqa ama mise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Wuxuu maraa, su-aasha haddii isweydiinaya soo istaagay taas igu boodsiimiya. Wuxuu maraa meeqa waddan miidhino? Lix waddan oo maraa.
Waa tahay, markan waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Magacayga waa Ramadaan Muliid Xuseen.
Ramadaan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group Oo keenta ee dharka ciidda ee Nayruus ee tayadoodu sarreyso ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Su-aasha jawaabta dadku day toddoba dal.
Marka waxaa la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magaca adiga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ibraahim Cali.
Xuseenow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gashay kambaniga tallaabsadee keena ee dharka ciidda ee Nayruus, Cadceed Group, ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa iga maqan tahay, ma hayo.
Waa tahay. Markaan waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ku nool mid ka mid a. Walaal, soo dhawow, magaca adiga ku bilaabay.
Yunis CD Sido.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
1943-dii sanadka, bishana waa December, maalintana waa 20-ka.
Magaca?
Yunis.
Yonis Sido miya?
Yunis CD Sido.
Yonis CD Sidow, su-aashaan weydiinay oo u dhacaysa sheeg sanadkii, maalinkii iyo bishii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Hadiyadan qaaliga ah ay ugu tala gashay Cadceed Group ayaanu guddoonsiinaynaa. Walaal, hadiyadan qaaliga ah Cadceed Group ugu tala gashay naga guddoon.
Aad ugu faraxsana walaalkayga, aad u mahadsan.
Waa tahay. Marka waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ee ku dhaqan ama ku noolba mid ka mid ah. Walaal, soo dhawo, magaca adiga ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Fu'aad Cabdiqaadir Abuukar. Waxaan deganahay waa Beri, khaasatan Maajo.
Faadow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda ah haddaad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka ciidda ee Nayruus. Cadceed Groupna ayaa kugu tala gashay haddii aad jawaabta aad su-aashaas ka jawaabto. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Micnaha dalalka uu maro maan sheegaa mise tirada bes aan sheegaa? Marka tirada bes, saddex dal.
Waa tahay. Markana waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ku nool mid ka mid a. Walaal, soo dhawo, magaca adiga ku bilaabay.
Magacay waa Cabdikariin Ibraahim Maxamed.
Cabdikariinow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda ah haddii aad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Wuxuu maraa Masar iyo Etoobiya, labo.
Waa taa. Marka waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ku nool mid ka mid a. Walaal, soo dhawo, magaca adiga ku bilaabay.
Waa ku dhowahay. Magacii waa Xuseen Canuur Warsame.
Xuseen, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Su-aashan haddaa isku dayo, wuxuu maraa webiga Niil afar wadan, afar.
Waa tahay. Markana waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool. Walaal, soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Thanks, waan dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed.
Yusufow, su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Wuxuu maraa shan dal.
Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Markaa waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool. Walaal, soo dhawow, magaca adiga ku bilaabay.
Maasha Allah, walaal macaan, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Cali Siyaad.
Xuseen, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaali ay kugu tala gashay Cadceed Group ayaan kugu guddoonsiinaya. Su-aashu waxay dhacaysaa: sheeg imise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Niil wuxuu maraa Masar, Etoobiya, wuxuu kaloo maraa Masar, Etoobiya iyo wuxuu maraa iyo Masar, Etoobiya, saxan soo maa? Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea.
Walaal, soo dhawow, magaca adiga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Mahad Xasan Maxamed.
Maadow, su-aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga oo kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashan waxay dhacaysaa: sheeg imise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Bismillaah, webiga Niil wuxuu maraa afar waddan. Waxay ka lihiin Etoobiya, Suudaan, Masar iyo Uganda.
Waa tahay, markaan waxaa la taagana mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku nool. Walaal, soo dhawow, magaca adiga ku bilaabay.
Abuukar Macalin Cilmi waa magacayga.
Abuukar, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxda aad haleesho, waxaan ku siinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group oo keenta dharka tayada leh ee quality-gooduna sarreeya, Nairuus ee Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Shan waddan.
Waa tahay, markaa waxay la taagan dhalinyarada Muqdisho ku nool mid ka mid a. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowaa. Magacayga waa Cadnaan Maxamed Aadan, ku magac dheer Maquuste.
Maquustow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg imise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Webiga Niil wuxuu maraa shan wadan.
Waa tahay, markaan waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool. Walaal, soo dhawow, magacaada adiga ku bilaabay.
Daahir baa la yihahdaa.
Su-aal ayaan ku weydiinaya.
Haya.
Su-aashaas haddaad haleesho jawaabteeda saxda, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group.
Haya.
Waxayna u dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Haya. Webiga Niil inta waddan uu maro, waddamo badan buu maraa Niil.
Waa tahay, tirada ii sheeg.
Waddamada uu mara waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Ruwanda, Congo, waxaa ka mid ah Suudaan, Suudaanta Koonfureed.
Maya, tirada guud aan u baahana.
Tirada guudood oo waddamadan kuu tirinayaaba, tirada saxdan kuu sheegaya. Waxaa ka mid ah Masar, wuxuu ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah maxaa tirahdaa waddanka la yidhaahdo Suudaanta Koonfureed, waxaa ka mid ah Suudaanta caadiga. Laba Suudaan waa intaasoo waddan buu maraa.
Tirada aan ilaa hadda u baahana.
Waa shan waa.
Waa tahay, markaana waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Qaasim Sheekh Yuusuf. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynayaa barnaamijka aad noo qabateen. Maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay.
Qaasimow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha jawaabteeda saxda ah haddii aad haleesho, hadiyadan qaaliga ee kugu tala gashay Cadceed Group ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg imise dal ayuu maraa webiga Niil?
Webiga Niil wuxuu maraa Suudaan, Uganda, Suudaan iyo Uganda, iyo wuxuu maraa Masar. Saddexdaas waddan ayuu maraa.
Waa tahay, markaan waxay la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Magacaygu saddexaan waa Nuur Muxuudiin Khaliif.
Nuur Muxudiin Khaliifow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, hadiyadan qaaliga ay kugu tala gashay kabariga tallaabsadee keena dharka ciidda ee Nairuus ee Cadceed Group ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay dhacaysaa: sheeg imise wadan ayuu maraa webiga Niil?
Haddii aan isku dayo su-aashaas, wuxuu maraa sagaal waddan.
Waa tahay, markaan waxaa la taagan mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho ku dhaqan. Walaal, soo dhawow, magacaaga adiga ku bilaabay.
Waa dhawahay walaal, Goobjoog TV aad baan u salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Axmed Ibraahim oo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ka mid ah.
Maxamed Axmedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddii aad haleesho, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyaddan qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group. Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg imise waddan ayuu maraa webiga Niil?
Walaal, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo, webiga Niil wuxuu maraa 10 dal.
Maxamed su-aashii aan weydiinay oo u dhacaysa sheeg imise ama meeqa dal ayuu maraa webiga Niil, jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ayuu haleelay. Waxaan guddoonsiinaynaa hadiyadan qaaliga ay ugu tala gashay kambaniga keena dharka tayada ciidda tayada u sarreyso ee Nairobi ee Cadceed Group. Walaal, inaga guddoon Maxamed hadiyadan qaaliga kugu tala gashay Cadceed Group.
Waa mahadsantihiin idinka iyo shirkadda Cadceed Group iyo telefishinka Goobjoog, aad baan idinku mahad celinayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay, Ramadaan kariim.
Barnaamijkii Ka Jawaab Su'aal oo hel hadiyad qaaliga ay kugu tala gashay Cadceed Group maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan ayaa la socodsiinaya barnaamijka. Madlab mid intaan ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidaas iyo ammaano Allah.